Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, iminkana ka mid ah 17-ka xildhibaan ee ka soo baxay caasimadda Hargeysa, ayaa sheegay inuu gebi ahaanba hankiisii maayirnimada uga tanaasulay xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa xildhibaankii ugu codadka badnaa guud ahaan xildhibaanada ka soo baxay golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland.
Tala soo jeedintii madaxweynaha kabacdi waxaan ku qancay inaan ka noqdo hankaygii ahaa inaan u tartamo maayarka caasimadda. Taasoon leeyahay xildhibaanadana aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa madaxweynahayga tallaabada ay soo jeediyey. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa saaxiibkay Cabdikariin Axmed Mooge oo ah ninka aan uga tanaasulay inuu noqdo maayarka caasimadda. Runtii waan ogahay taageerayaashayda way ku adag tahay, mudday soo xarbiyayeen, laakiinse kursigu laba uma qaybsamo, kursigu qofunbaa ku fadhiistaa. Haddii aan laysu hanayna waxay noqotaa foolxumo. Taa si ayna u dhicin waxa aan ku qanacsanahay inaan walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge oon muddo 30 sano ka badan aanu saaxiib ahayn aan uga tanaasulo. Cabdikariin colaadinagamay dhexayn, waxa weeye tartanka kursiga anna aan ku fadhiyey, isna uu doonayey inuu soo fuulo uunbuu ahaa tartanka naga dhexeeyey. Cabdikariin Axmed Mooge waa shakhsiyad aada u wanaagsan, aanan qaba aanan aaminsanahay inuu hanan karayo kursigaasi. Waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu wax ku noqonayaa filashada badan eed ka filaysaan iyo ballanqaadkuu sameeyey shacbigu hadduu cashuurta bixiyo. Waxaan leeyahay taageerayaashayda inay saa ku qancaan. Saaxiibada xildhibaanadana waxaan leeyahay inaynu 17-ka bisha Cabdikariin u wada cumaamadno, u caleema saarno inuu maayarka noqdo magaalada. Anugu ka tegi maayo golahayga, waan golahaygaan dhex fadhiyayaa, odaygii magaalada iyo maayarkoogii horaan noqonayaa, sidaasaanan insha Allahu tacaala ku dhex joogaya. Xisbigayga Kulmiye dadka qaar baa brobaganda samaynaya low ka tegaya. Xisbigayga kama tegayo. Xisbigaygu waa kaan ku bilaabay, waa kaan ku shaqayn doono, waa kaan mustaqbalkana ka rajaynaya inaan shaqo ka badan aan xisbigaa ka qabto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, tanaasulkan uu maanta muujiyey maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa ku soo beegmaysa wakhti ay horey uga tanaasuleen hankaasi maayirnimada laba xildhibaan oo ka mid ah 17-ka xildhibaan ee ka soo baxay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Si kastaba ha ahaatee, ilaa haatan ma jiraan cid kula tartamaysa jagada maayirnimada caasimadda Hargeysa, taasi oo caddayn u ah in xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge uu noqon doono maayirka caasimadda Hargeysa haddii aanay dib u soo bixin xildhibaano kale oo u hanqaltaaga maayirka caasimadda Hargeysa, islamarkaana ka mid ah 17-ka xildhibaan ee ka soo baxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.